Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa flyerkan aad ujeedaan aan design gareyn doonaa. Waxaan ku design gareyn doonaa Photoshop. Dhammaan resourceska flyerka waxaad ka degsan kartaa qaybta link descriptionka ka degso. Insha Allah muuqaalkan in aad dhamaysan doontid aan ku rajeynaa oo wax badanna aad ka faa'iidi doontid, soona samayn doontid flyerkan. Marka aad soo samaysidna waxaad kusoo dirtaa groupka Telegramka si ardayda aad ula sii wadaagtid ayna kula arkaan, wixii fikir ahna lagugu darsado insha Allah. Muuqaalka si dad badan uu u gaaro inaad like saartay aan rajeynaa. Designkan waxaan ku sameynaynaa wuxuu yahay Photoshop waaye, dhab Photoshop aan ku sameyn rabnaa. Marka ugu horeyn Photoshopkeeni aan soo kicin doonaa. File aan tagi doonaa, kadib new, sababtoo ah waxaan samaysanaynaa document cusub aan samaysanaynaa. Oo Photoshopka laba qaabaa loo isticmaalaa: in mid hore u jiray aad wax ka bedel ku sameynaysid iyo mid cusub inaad abuureysid. Annaga mid cusub aan abuuroynaa. Marka waxaan tagi doonaa qaybta print, waxaan kasii dooran doonaa A4. A4 size aan ka dooran doonaa. Resolutionka 300 ka dhiga, RGB colorna ha ku ahaado, backgroundka white. Create dheh. Marka create markaa dhahdid, automatic waxaan samayn doonaa in aan color ku shubno. Color, background color aan u sameynaynaa, oo waxaan tagi doonaa qaybtan adjustmentiga aan tagi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa solid color. Solid color marka aan ka doorto, midkaasaa la igu soo ziyaadiyey meeshan oo dhammaan zeroga ah oo colorka black ah. Waxaan ku bedeli doonaa colorkaan ku bedeli doonaa 3E0B08. Okay aan leeyahay. Marka inaan adjustmentiga tago, waxaan dhihi doonaa solid color, oo color kale igu soo shubaan dhihi doonaa. Solid color markaan dhaho, colorkan blacka la igu shubi doonaa. Mar alla markii colorka la igu shubo, waxaan tagi doonaa qaybta brush toolka. Brush toolka tag. Qaybtan brush tool marka aad tagtid, black soo dooro oo qaybta kore black ha ku ahaado. Waxaad tagtaa qaybtan brushka sizekiisa ilaa iyo 4000 meelahaas oo kale ka dhigo. Waxoogaa yar cabirka waa ku dari doonaa oo ilaa intaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Kadib hal mar aan click ku siin doonaa, mar labaad ku celi, mar saddexaad kusii celi. Okay, sidaasaa hadda sameynay. Marka hore sidaanuu ahaa, markii black aan ku shubnay hadda sidaasaan sameynay. Meesha normalka ay ku qoran tahay aan tegi doonaa, waxaan ka dooran doonaa multiply. Kadib intana opacity waa usoo dhimi doonaa, ilaa iyo 74 meelahaas oo kale aan ka dhigi doonaa. Markiisi hore sidaan u ahaa, hadda sidaanaan ka dhignay, xoogo yar madowaa geesaha ka gelinay. Marka qurxin la inaga tahay oo designka si design soo jiidasha aad u weyn leh inaan sameynaan rabnaa. Marka qurxin ay inaga tahay. Mar alla marka intaan sameyno kadib, waxaan tagi doonaa add new layer. Layer cusub aan kusoo darsan doonaa. Layerka cusub qaybtan kore oo hadda colorka waxaan ka dhigi doonaa colorkan ilaa iyo noocan oo kale aan ka dhigi doonaa oo guduudkaas. Kadib waxaan soo dooran doonaa brush tool. Brush toolka markaan soo doorano, sidaanaan ku dhihi doonaa oo hal mar aan click ku siin doonaa. Mar alla markaan saa click ugu siino, normalkiisaan ku daysan doonaa, laakiin meeshan 50%. Okay, 50% yaa dhahnay. Kadib mar labaadaan Control J dhihi doonaa oo isla asagii mar labaad ah. Hadda meeshii ii yaala oo Control J ah. Kadib waxaan soo qaadan doonaa resource qayb ka mid ah. Resourceka dhammaantiis waxaad ka helaysaa ama aad ka degsan kartaa linka descriptionka aad ka degsan kartaa. Qayb ka mid ah resourcekan soo qaadan doonaa. File aan tagi doonaa, kadib open aan dhihi doonaa, sababtoo ah place ma rabi, open aan dhihi doonaa. Kadib waa soo qaadi doonaa oo waxaan keeni doonaa halka aan ooga baahanahay. Halkan waaye, ii soo qaad oo inta keen. Okay, sidaan dheh oo meeshan keen. Kadib Control A dheh, center center dheh, center center, sidaas center lagugu aadi. Control D oo deselect ah. Kadib uga hoos mari oo labadan ka hoos mari. Sidaan uu noqday. Marka mar alla markaa sidaa u keenno kadib oo aan oga hoos marino, waxaan tagi doonaa right click, convert to smart object. Smart object yaan u bedelni. Kadib waxaan dhihi doonaa Control plus I, inverse, cagsiyaana looga dhigay. Saa ujeedid hadda color siduu ahaa maani si kalaa looga dhigay. Kadib waxaan dhihi doonaa overlay dheh. Kadib meeshan opacityga hadda 15 oo kale ka dhig ama 10 ka dhig, si sida kula qurux badan hadda ooga dhig. Kadib hadda anaga waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 11. Sidaas isaga sii dayso. Haddii aad u baahan tahayna waa ku dari kartaa oo waxbaa kasii dhimi kartaa. Asagoo sidaa ah oo smart object ah, waxaan ku dari doonaa layer mask aan ku dari doonaa. Layer mask aan ku dari, sababtaan ugu darayo wax kale ma, brush tool aan rabaa inaan tago oo hadda xoogo yar aan geesaha ka baabi'iyo wax yar si aanan la fahmayn. Opacitygiisa waxaa ka dhigtaa ilaa 60 oo kale ka dhiga oo 100% yuusan ku ahayn, sababtaa 100% halkii meel aad gacanta marisid hore uu hadda ka baabi'ina. Marka xoogo yar ilaa 60% oo kale ka dhigo si Waxna uu baabi'iyo, waxna hadduu muujiyo. Marka sidaas oo kale aan rabnaa inaan ka dhigano. Okay, sidaasaan ku daysan doonaa. Kadib had waxaa soo qaadanaynaa hal mar Control A dheh oo center, center. Hadduu centerka inoogu soo aadi. Hadda marka waxaan soo qaadan doonaa shawaarmadeynii aan soo qaadan doonaa oo file inta tagno, place aan dhihi doonaa. Shawaarma midaanay ahayd. Shawaarmada hadda waan keensanay oo inta wax yar soo dhig. Okay, intaa oo kale ku daysanaynaa shawaarmadeynii. Qoraalo yar yaraan isaga qoranaynaa. Haddana resourceka mar kale ku laaban doonaa oo waxaan soo qaadan doonaa file, place, layerkan aan soo qaadan doonaa oo shawaarmadan ka hoos marin doonaa. Shawaarmada ka hoos mari. Waxaan dhihi doonaa meesha normalka ay ku qorantaa overlay le dheh, overlay. Isla mid kale Control J dheh oo hadda kii hore maana ku kala. Hadda Control J inta dhehd, xooga yar sidaan dheh, sidaasaan dhahnay. Okay, shawaarmada xooga yar sizekeeda xataa waa dhimi kartaa, ilaa intaa oo kale dheh. Okay, sidaa ku dayso oo wax kale ma kasii taaban doonin. Kan xooga yar sizekiisii yareey oo sizekiisi wax yar. Okay, intaas oo kale ku daysan doonaa. Shawaarmada hal mar adjustment inta tago, curves aan ku dari doonaa oo xooga yar. Sidaa marka uu yahay, ugu horreyn linka ka dhig oo shawaarmada keliya leh ha saameeyo. Oo saa markaan dhaho shawaarmada keliyuu saameynaa, laakiin haddaanan linkigaas aan ka dhigin backgroundka dhan uu saameyn doonaa. Marka link sidaasaan ooga dhigay. Marka hadda kan waa sidaa. Waxaan soo qaadan doonaa logo aan geeskan dhigi doono. Si aan u dhigo logoda marka waxaan tagi doonaa view guideska oo new guide layout. Kadib waxaan ka dooran doonaa 1.5, 1.5 aan ka dooran doonaa ama 1 xataa ka dhig. Kadib file tag, place soo dheh oo waa kanaa logodan, iconkan yar waaye logoda. Marka meelahan gey, intoo kale dhig. Magaca la magaca aragtida ku qoran kartaa, ama barwaaqa ku qoro ama rose ku qoro, midka aragti ku qoro. Rose oo kale aan ku qoranaynaa si xuruufta ay u yaraato, xuruuftan isticmaalayna si ay u yaraato. Background colorka isla orangigaas lay ka dhig, xoogoo farta u yareey oo ilaa iyo 24 oo kale ka dhig. Qabo u dhaweey, weli yareey, ilaa iyo 20 oo kale ka dhig, 21. Okay, macquul. Zoom in soo dheh. Okay, waa intaa. Inta waxaan ku qori doonaa delicious. Font sizeka 44. Kadib okay dheh. Meelahan keen delicious. Colorka aan siin doono wuxuu noqon doonaa orangigan aan siin doonaa oo orangigan sii. Horta meeshan roseka iyo logoda ay ku qoran tahay xoogoo sizekeeda aad u yaray oo aad inay u weyn tahay aad moodaa. Yaray marka dhinacaana kusoo deji, labada dhinac kaga beeg. Okay, hadda delicious waan dhahnay oo alt qabo, duplicate ha lagu suubiyo. Waxaan tegi doonaa food, aan ku qori doonaa food, F-ta capital ka dhig. Colorka laakiin white aan ka dhigi doonaa oo white ka dhig. Kadib meeshaan afartii afarta ah 100 lee ka hormari ama hal ka hormari, 144. Hoos soo dhig. Delicious iyo food inay isdhex galaan oo kale. Okay, ha inay isku aadaan meesha ay iska galaan. Okay, hadda deliciouska isagana kor u bixi, qaybtan ugu koreysa key. Waxaan soo qaadan doonaa shape yaroo hoos ugu wareegan doono. Shapeka waa kana, sidaasuu ugu wareegan doonaa. Marka hadda saddexdooda isku select garee, group ka dhig. Group markaa ka dhigtid, iyagoo sidaa u select garaysan, hal mar xooga yar sizekooda soo yarey. Kadib rotationkoodii bedel oo sidan oo kale dheh. Rotationka wax yar wareeji, sidaas oo kale dheh. Cornerskan ha ka sinaadaano. Okay, sidaasaa dhahday. Inta shape waxaan soo qaadan doonaa rectangle oo round rectangle aan ka dhigi doonaa oo qaybtan ugu hooseysa meeshan iisoo door. Okay, colorka fill color, colorkan orange ku shub, stroke colorna none. Colorka orangiga inta le kasii daaro, round ka wada dhig. Marka halkan inta imaadid round ka dhig. Okay, xoga yar size ku dar, round ka dhig, round ka dhig. Okay, hoos ku dheji oo dhinacyaha kaga dhago. Kadib waxaad ku qortaa order now, sida caadiga inoo ahayd. Marka hadda waxyaala noocan oo kale aan sameyneyn, hadda dalbo ama order now aan ku qori jirnay, sababtoo ah Waxani in lagaa soo dalbado haddaad rabtid order now iyo waxaasaa lisaga qortaa. Okay, 35 oo kale aan dhahnay. Soo qabo oo inta keen. Farta colorkeedii waan ka bedeli doonaa oo waxaan ka dhigi doonaa backgroundka colorkiisii oo kale aan ka dhigi doonaa. 36 meesha ahna 30 aan ka dhigi doonaa. Sidaasaan 30 ooga dhignay. Labadooda inta dooratid waxaa ka dhigtaa center, center. Okay, hadda center center wuu ii yahay. Waxaan soo qaadan doonaa khudaar yar aan soo qaadan doonaa oo aan geesaha ku sharxi doono. Waxaad soo doorataa polygonalizer tool. Soo dooro polygonalizer tool. Markaad soo dooratid, sidaan dheh oo mid mid aan hadda u jaran doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa Control plus J, enter inta dhaho, Control plus J oo duplicate loogu suubin doona. Haddaa kan iska xira, fiiri, midkan keliya duplicate-na loogu suubiyey. Okay, ha ii furnaado. Kadib midka duplicate-na loo suubiyey soo qabo oo meelahan keen. Sidaan dheh, meelahan keen. Oo yar soo dhaweey. Meelahaas oo kale aan u rabnay. Mid kale hadda inta ka qaadan doonaa oo asna weli polygonalizer toolka soo qabo oo inta keen. Sidaan dheh, yuusan kaa raacin. Kadib keliya kanaan rabnaa, midkan yar. Enter dheh, kadib Control plus J dheh, soo qabo oo halkan keen asna. Inta wareejisid oo sidan oo kale dhahdid, sidaan dheh, halkan keen oo yar saan soo dheh. Hadda haddana waxaan tagi doonaa midkan, isla kan soo qabo. Hadda intaas enter dheh, kadib Control J dheh oo duplicate ku suubi. Kan soo qabo oo intaa oo kale iska keen. Saan leh soo dheh bes, wax yar leh ka bedel, meelahan geey. Okay, kadib haddaa isla midkan xogo kan leh inta kan alt u qabo oo inta keen. Kadib sidaan leh dheh bes. Kadib waxaa soo qaadataa isla polygonalka soo qaado, basasha iyo kabsartaan isku jaran doonaa oo basasha iyo kabsarta labadaasaan jaran doonaa. Control plus J oo duplicate ah. Okay, kadib haddaa khudaartii dhammayd waa iska tuuri doonaa oo ma baahni bes. Wixii aan uga baahnaay dhan waa ka jarjartay. Soo qabo, inta keen, inta soo geli. Okay, sidaasaan u rabnay. Haddaa waa dhameynaybo. Kadib backgroundka wax keensan doonaa waxyaala iska sharaxaada, sida midkan oo kale, khudaarta oo geesaha aan ugu sharaxnay oo kale. Backgroundkana sharaxaad yaraan keensan doonaa. Ugu horreyn waxaan tagi doonaa file, place aan soo dhihi doonaa. Kadib waxaan ka dooran doonaa midkan. Soo qabo oo halkan keen, qaybta ugu hooseyso oo ah. Hadda Control A dheh, center, kadib hoos ka sin. Okay, Control D oo deselect ah. Kadib meeshaan aan tegi doonaa, normalka ay ku qoran tahay screen aan ka dooran doonaa. Screen saa ujeedid, waa ka screen aan ka dooranay. Isla asaga soo qabo, waxaan dhihi doonaa add layer mask. Layer mask aan ku dari doonaa. Layer mask markaa sidaa ugu daro, waxaan tegi doonaa adjustmentiga. Kadib waxaan ka dooran doonaa levels. Inta waxaan ka dhihi doonaa 65 oo keliya. Saa ujeedid, wuu wada saameeyey. Inuu wada saameeyo ma rabi, marka saa darteeda linked asaga keliya inuu saameeyaan rabaa, linkia ka dhigay. Hadda 65 aan ka dhigi doonaa oo 65 oo keliya bes. Kadib hadda hue and saturation aan soo qaadan doonaa oo isla asagi leen rabaa haddana inuu saameeyo. Kadib meeshan waxaan ka dhigi doonaa 84. Okay, sidaa marka aan ka dhigo, waxaan soo qaadan doonaa brush toolkii. Kadib qaybta kore black ka dhig. Xogeer waxaan rabnaa inaan baabi'ino. Marka layer maskiga imow, meeshaan 60 inuu yahay, sidaas dheh. Okay, kadib waxaad dhahdaa Control plus I, Control plus I. Xogoo dhibca dhibca yara inta kaaga muuqda, saa ujeedid, waa un sharaxaad. Control plus I dheh. Kadib haddana mid kalaan soo qaadan doonaa oo place aan soo dhihi doonaa. Background kii weynaa waaye oo dhibcahan badan. Keliya waxaan dhihi doonaa screen mode.
Screen mode normalka meesha ahaa screen mode aan dhihi doonaa oo keliya screen mode sidii kii hadda oo kale. Marka waxaan tagi doonaa adjustmentiga, levels, kadib linki ku dheh levelka meeshan 66 dheh, way isbedeleysaa saa ujeedid. Kadib haddana mar kale adjustmentiga tag, hue and saturation, qaybta kore 14 dheh, qaybta hoose 14 dheh, qaybtana 65 dheh. Wuu wada saameeyey. Marka annaga inuu wada saameeyo ma rabni. Marka saa darteeda dib u noqo. Hue and saturationka waxaan dhihi doonaa horta iska bixi, sababtoo ah waxaan rabnaa inuu keligiis saameeyo. Intaanan hadda saameynta uusan ku yeelanin, waxaan ku khasbannahay inaan linka ka dhigno. Linki ka dhig. Kadib hadda waxaan rabnaa gelin doonaa qaybtan tag oo saturationka 76 dheh, qaybta korena hadda 14 oo kale dheh hadduu ku habboon yahay, hadduusan ku habboonayna tirada ku dar. Kadib waxaan tegi doonaa brush tool. Brush tool aan tegi doonaa oo xooga yar waan brushi doonaa oo xooga yar brush aan ku sameyn rabnaa. Intaynaan brushin waxaan ku khasbannahay layer mask inaan kusoo darsano, kadib brushka soo qaadano. Mar alla markaa brushka sidaa soo qaadano, xooga meelahan aan marmarino, saa ujeedid, xooga yar siduu ahaa mahane wuu ka dabci doonaa. Okay, sidaa kusii dayso. Hadda waan save garaynaynaa oo designkeeni intaasuu ku egyahay. Qoraal badan ma lahayn, wax badan ma lahayn, keliya sharaxaadda qaabka wax loo sharaxaad hadda ku baranaysay oo intaan kale adigaa hore u yaqaanayba. Marka file aan tagi doonaa, save as, save on your computer. Kadib hadda waxaa ka dooran doontaa magacaad ku qoray, sidoo kale poster oo kale ama waxaa rabtid ku qoro, ama fast food raaci, fast food maadaama cunooyinka fudud uu yahay waxaan. Kadib kow horta file ahaan, documenti ahaan u save garayso, documenti ahaan. Okay dheh. Kadib hadda waxaad tagtaa haddana markuu dhameeyo save as. Markan waxaa ka dhigtaa image ahaan oo JPG ka dooro. Okay, sidaasaad dhihi doontaa. Marka hadda qaabkaasaad ku save garaysay oo designkeeni dhan waaye. Hadda sidaasuu ku dhammaaday. Hadda haddaan ka qaadno waa kaa. Marka insha Allah casharkan mid ka xiisa badan inoo wada ballana dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.